Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba maanta waxaan rabaa in aan kula wadaago saddex qodob oo ay tahay in aad sameyso haddii aad tahay gabar dhalinyaro ah iyo wiil dhalinyaro ah. Run ahaantii micno samayn mayso inaad yar tahay iyo inaad weyn tahay. Laakiinse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, aniga waxaan doono ha noqdo, noloshaydu xaggee u socotaa? Ma waxaan qabtaa wax noloshayda xiiso gelinaya berri, mise wax berri shalayto u keenaya oo naftayda dhaawacayaan qabtaa? Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa, aniga naftaydu marna i hogaamin mayso, waayo naftaadu waa cadowga ugu weyn aad leedahay. Waayo haddii ay naftaydu oo ku hogaamiso, waxaa ku dhacayaa dabino waaweyn oo ay kow ka tahay guuldarrada. Adigaa hadda i dhegeysanaya, waxaa ogaataa adduunkan waxaad u dhibaatoon oo waqtigaaga iyo maalkaaga aadan ku ababin in aad ka guulgaarayso. Sidoo kale adduunkan waxaa jira dad ku nool oo dadaala oo waqtigiisa, kalsoonidiisa, maalkiisa, wax walba u hibeynaya, laakiin khasaaro iyo guuldarro unbaa uga soo faa'iida. Marka midda meesha taallaa waxay tahay, wax walba oo adduunkan dushiisa yaal waa hubaal, waxay leeyihiin caqabado waaweyn oo ay tahay in uu dhabar adaygo, waqtigiisana ugu hibeeyo helitaankooda. Haddaba midda koowaad aan kula wadaagayaa waxay tahay, waqtigaaga ha ku lumin waxaan waxba kuusoo kordhinayn. Dabcan midaani waxay muhiim u tahay dadka naftooda u doorbiday waxqabad la'aanta iyo liidnimada iyo caajisnimada iyo warwareega iyo weliba iyagoo dantooda ka dhagoolsiinaya waxay danta ugu jidho oo iska dhagoolsiinaya dantooda ugu yeerayso. Waayo qof garan waayay noloshiisa waxaa la gudboon oo waajibka ku ah inuu qofku qabto, waxaana ka mid ah salaada. Kow, salaada Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala kuu diray baa ka mid ah, iyo weliba qabashada waxyaabaha muhiimadda ama ahmiyadda u leh naftaada. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo ku wareegaya waxyaabo aan muhiimadba u lahayn naftiisa, sida daawashada xunxun, shukaansiga beenta, qosqosolka iyo dayicidda waqtiga. Waxaana ka mid ah xanta iyo waxyaalahaas iyo malaayacnigaas iyo waxaas wax kuu soo kordhinayaan maaha. Dadaal maanta, kac, kuf, istaag, maanta dadaal. Midda labaad ee muuqaalkan kugula wadaagaya waxay tahay, jooji calaacalka iyo cududaarashada naftaada. Marmarka qaarkood naftaadu waxay soo diraysaa fariimo, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, fariinta maskaxdaydu soo dirayso ma mid wax ku ool baa mise waa mid adduunkan wixii ii yaalay iga dayacaysa? Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa, waa in aan u qilbixin naftayda oo aanan dhegeysan, waayo haddii aan dhegeysto fariimaha maskaxdaydu farayso, waxayna leeyihiin kuwo positive iyo negative, ama kuwo wax ku ool ah iyo kuwo aan waxba ku jirinba oo aan waxba ku tarayn, mana ii qalanto taasoo kale. Midda saddexaad ee muuqaalkan kugula wadaagaya waxay tahay, noqo qof wax u taagan oo dhaqdhaqaaqaya adduunkana. Inta aad nooshahay waxaa lagaa rabaa in aad waqtigaaga maareyso oo aad ku maareyso wixii ay dani kuugu jirto. Midna ogow, Rabbi adduunkan wuxuu kuu keenay in aad wixii aa ku farayna aad raacdid, wixii kuu diidayna ka hadhid. Sidoo kalena aad tahay qof dhaqdhaqaaqaya oo Rabbi kaashanaya oo dadaalaya oo waqtigiisana ku ah bakhayl. Waqtigiisa dhanana kusoo koobay, maruu wax qorayo, maruu wax akhrinayo, maruu dadaalayo, maruu kufayo, maruu kacayo. Waayo nina wuxuusa saldhigtoon adduunkan orod kuma gaarayo. Intaan muuqaalka muuqaalka ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.